Waad ogtihiin 50% xeebta Soomaaliya ee Puntland bay ku taallaa. Muhiimad gaara ayay waxay noo leedahay kalluumaysiga, waana wax aan u leenahay dhaqan iyo hiddo oo muddo dheer aan ka soo shaqaynaynay. Arrintaas waxaan u baahannahay baraarug gaar ah in aan u yeelanno, oo ugu horrayso wasaaradda iyo howlwadeennada kala shaqeeya iyo ganacsatada ku howlanba kalluumaysiga iyo dhoofintiisa. Intaasaan rabaa inaan ku soo xiro. Waan ugu hambalyaynaynaa, waa ugu baarikaynaa, waxaan rajaynaynaa meel ahamiyaddeeda gudatay in ay noqoto Ilaahay idankiis. Guud ahaanna waxaan rajaynayaa inay magaalada Boosaaso isbeddel weyn, ma aha dhismahan oo keliya, dhismayaal fara badan wasaaradaha xooggooda inay ku yeeshaan baan rabnaa. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dadka reer Boosaaso inay u diyaar garoobaan in ay aqbalaan oo soo dhoweeyaan siday xarumo dowladeed oo badan halkan looga heli lahaa, si nolosha guud ahaan magaaladan oo muhiim u ah horumarka dhaqaalaheenna iyo jiritaanka Puntlandba ay gacan looga geysto. Dowladdu waa u soo jeedaa. Waxaan rajaynaynaa mashaariic badan, dhismayaalba kalaa hadda dhammaaday, kuwo kalaa maalmaha soo socda bilaaban doona oo dowladdu leedahay qorsho weyn oo wasaaraduhu ay ka leeyihiin in dhammaan magaalooyinka waaweyn, khaasatan magaalada dhaqaalahoo kaleeto, xarumaha wasaaradaha weliba sida tooska ah dhaqaalaha ugu taxalluuqa inay halka yimaadaan haddii Ilaahay idin ka dhigo. Waxaan rajaynayaa guddoonka baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo halka fadhiyo, marka hore hadalkiisa aan ka tegay, oo runtii shaqo xoog leh isagii guddigiisaba ka wadaan. Waxaan aada ugu rajaynayaa marka ay dhammaystaan kormeeradooda iyo shaqooyinka badan ee hadda wadaan inuu ka soo bixi doono qorsho wanaagsan oo mustaqbalka lagu hiigsado isbeddelka gobolkan guud ahaan laga leeyahay, ugu horreysa dhinaca amniga, ay ku xigto dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada. Arrimahaas waxaan rajaynayaa in ay maaragtay noqon doonaan kuwo hortabin leh. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, sida warbixinta hordhaca aan ku helay, in gobolka Bari maanta wax khilaaf beeleeda uusan ka jirin, wixii yaryaraayo jirana lasoo afmeeray. Waa Ilaahay mahaddiis muddadii ay joogeen guddiga uu guddoomiye ku-xigeenku uu hogaaminayo. Waxaa noo dhiman inaan si wada jir ah waxyaabaha ee noo dhiman inaan u dhammaystiranno, oo annaga oo ka duulayna in annagoo wada jirna inaan horumarka iyo deganaanshaha degaanadeenna iyo bulshadeennaba aan qayb ka qaadanno. Waan uga mahad celinayaa runtii hay-adaha bahwadaagta nala ah safarkaas dheer ee horumarka iyo dowlad dhiska aan ku jirno qaybta ka ah. Idinkana waad mahadsantihiin intii dadaal ku bixisay, shaqaalaha iyo wasaaradda iyo gobolka iyo degmadaba mas-uuliyiintooda. Waan malayn karayaa culaysyada lagu shaqeeyo magaalada tan, laakiin dadaalka la qabtay waa muuqdaa. Waxaan si gaar uga mahad celinayaa ciidamada oo runtii har iyo habeenba u taagan siday ammaanka iyo u sugi lahayn. Meelaan nabadi ka jirin horumar kama suuroobayso. Aad baan dhammaantiin u mahadsan tihiin. Insha Allah wakhtiyo badan iyo wax badan ayaa dowladdu ay ku soo noqnoqon doontaa haddii Ilaahay idmo gobolkan iyo magaaladan, oo aan rajaynayno in mudnaantii ay lahayd inay heli doonto Ilahay idankiis. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa bulshada guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan degmadaba inaan gacan weyn dowladda kala qayb qaadan doontaan. Si wada jir ah ayaan wax u qabsan doonaa, qolo gaarkeed wax u qaban karta male. Taasna waad ku ammaanan tihiin runtii degaan ahaan iyo dad ahaanba. Marka hadal badan maanta halka kama furna. Insha Allah waxaan rajaynayaa shaqooyinkaas socda inay noqdaan kuwo miro dhala. Waxaana rajaynayaa insha Allah wixii tafaasiila inaan dib uga wada hadli doonno. Waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkayga kooban anoo u mahad celinaya dhammaan inta halka joogta, oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee kala duwan ee dhinaca ciidanka iyo ah maaragtay hay-adaha kale ee dawliga ah. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta soo xiray shirweynaha koowaad ee caalamiga ah ee horumarinta silsiladda wax soo saarka beeraha Soomaaliya, oo muddadii labada maalmood ee lasoo dhaafay ka socday halkan oo ah hangarka teendhada Afisyooni.
Waxaana shirweynahan soo qabanqaabiyey Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Intii uu socday shirweynaha ayaa looga hadlay sidii loo taageeri lahaa beeraleyda Soomaaliyeed, isla markaana maalgelin caalamiya loogu heli lahaa wax soo saarka beeraha ee Soomaaliya, iyadoo halkan ay ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwo ajaaniba ku soo bandhigeen fursadaha ganacsi ee ka jira dhinaca wax soo saarka beeraha ee Soomaaliya. Waxaa halkan ka soo qayb galay shirweynaha in ka badan 20 shirkadood oo ajnabiya oo diyaar u ah inay qayb ka noqdaan wax soo saarka beeraha Soomaaliya sidii loo maalgelin lahay. Shirweynaha uu maalintii koowaad daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka beeraleyda Soomaaliyeed iyo taageerada caalamiga ah ee ay helaan, iyada oo mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay sheegeen in ay diyaar u yihiin, haddii ay yihiin madaxda Soomaalida, in ay fursado siiyaan shirkadaha caalamiga ah ee doonaya inay dheef wadaag la noqdaan shirkadaha Soomaalida ee ka shaqaynaya wax soo saarka beeraha, iyada oo sidoo kale ay halkan wax soo saarkooda ku soo bandhigeen shirkado Soomaaliya oo ka soo qayb galay. Gabagabada maanta waxaa shirweynahan oo maalintii labaad ahaa lagu soo bandhigay doodo iyo aragtiyo iyo sidoo kale presentationo ku saabsan wax soo saarka beeraha Soomaalida, iyadoo shirkado ganacsi oo Soomaali ah ay halkan la wadaageen bulshadii qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb gashay kulanka waxyaabaha ay soo saaraan iyo baahiyaha ay qabaan, iyadoo sidoo kale shirkadihii caalamiga iyaguna soo bandhigeen sida ay u taageeri karaan wax soo saarka beeraha Soomaalida sidii looga faa'iidaysan lahay. Waxaa ugu horreyn madasha ka hadlay mas-uuliyiin ka socda Dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka Wasaaradda Beeraha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isaga oo sharaxay doorka ay wasaaradda beeruhu ka qaadanayso in la hormariyo wax soo saarka beeraha Soomaaliya iyo sida ay dowladda Soomaaliya ahmiyad u siinayso in dadka Soomaaliyeed ay ka baxaan amni darrada dhinaca cuntada oo isku filnaansho ay gaaraan.
Farmers, cooperatives, banks, companies, including more than 25 international companies who came from different destinations such as Italy, Germany, Poland, UK, Oman, Kenya, and other areas, which shows, as Ambassador said now, how the world is interesting to invest and have partnership with Somalia. We thank you to our partners. We thank you to European Union, the ambassador and her team, for their generosity and support of this conference. They funded for the conference and they are the co-organizer of this conference. So thank you so much. We thank you to European Union.
Sidoo kale Midowga Yurub oo iyagu lafdhabar u ahaa shirweynahan qabanqaabadiisa iyo socodsiisinta intaba ayaa waxa ay sheegeen iyaguna inay diyaar u yihiin inay Soomaaliya ka taageeraan sidii wax soo saarka beerahan looga faa'iidaysan lahay. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo warbaahinta kula hadashay gudaha xarunta uu ka dhacay shirweynaha ayaa waxa ay ka hadashay sida ay diyaar ugu yihiin in ay Soomaaliya taageeraan.
Today and yesterday we presented a very positive agenda, the one for tomorrow and the day after tomorrow, showing, as His Excellency the President said, that Somalia is a place for investment. Somalia is ready for business. I'm very happy for the very good work that we have done together with of course, the government, but notably in this case, the minister and the Ministry of Agriculture. We have worked very hard together to achieve the successes of this conference. To see the great interest manifested directly by almost 30 international companies, in addition to the 50, 60 Somali companies, it's a great and huge success. And this is only a first. We aim to continue to build and to broaden this kind of investment conferences, sorry, for the future in what we in the European terms call the Global Gateway, transformative investments for the future. Thank you very much.
Gabagabadiina ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa kulanka soo xiray, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay tallaabo kasta oo lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha Soomaaliya ay qaado, islamarkaana aysan u dulqaadan karin Bulshada Soomaaliyeed in ay wajahaan dhibaatooyin ka dhasha amni darrada dhinaca cuntada, oo uu sheegay in dunidu ay hadda wajahayso xaalado kala duwan oo sababi kara in ciddii aan isku filnaansho cunto haysan ay adduunka ku gaajoon karto.
Iyo fertilizers yar iyo tacab yar iyo wax lagu soo saara baa la rabaa, buu yidhi. Maxaa marka intaasoo dhan suurtogelinaya? Aqoon baa suurtogelinaysa. Bal dhanka dowladda aan ku soo gunaanado. Dowladdan Dan Qaran waxaa halbeeg u ah in Soomaaliya ay noqoto mid iyadu isquudisa, adduunkana wax u iibgeysa. Sanadkan dhammaadkiisa, wasaaraduhu way og yihiin, waxaanu furi doonaa labab waaweyn. Lababka qaarkood waxay qalayaan oo dhambalayaan oo miiska soo saarayaan xaaladda dhabta ah ee beeraha ama beeralayda Soomaaliyeed. Maxaa ka dhiman? Maxay haystaan? Maxaa loo baadigoobi karaa? Aan ka soo bilaabo aqoon-yahankii halkan inoo soo bandhigayey siduu inoo sheegay, access to markets. Sisinta Soomaaliyeed suuqweynaha adduunku aad buu ugu baahan yahay, laakiin dowgii ay mari lahayd baa la rabaa.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, maanta waxa uu furay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkaas oo maanta si rasmi uga furmay xarunta madaxtooyada qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay uga wada hadli doonaan xaaladda amniga, gaar ahaan dardargelinta dagaalka lagula jira khawaarijta iyo hanaanka dimuqraadiyadeynta dalka, dhaqangelinta heshiisyadii horey loo gaaray iyo arrimo la xiriira dowlad dhiska dalka, ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Shirkan oo ah kii 10aad ee Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Jaamac, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulankan muddaduu socdo ayaa waxaa la rajaynayaa inay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo dalka iyo dadka ay u aayaan. Aad iyo aad ay u mahadsantihin.